Telefoon ayuu ku dilay wiil dhalinyaro ah, shan xabo ayuu madaxa ugu dhuftay, telefoonka ka qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Soomaalida soo dhawaada. Marxuumka dhintay aa ujeediin, wiilka dhalinyarada waxaa lagu dilay telefoon. Waxaa dilay ninkaana ujeediin oo madow oo qoriga wata ayaana naftiisa dhaafsiiyey, wuxuuna ku dilay telefoon keliya. Amarka taagan waxay tahay oo Muqdisho amar ka taagan waxay tahay, Soomaaliya, in telefoon $100 joogo in naftaada aa ku iibsanayso oo naftaada ee lamid tahay oo wax qiimaa naftaada ay ku fadhin, $100 keliya lagu dilaayo wiilka dhalinyarada. Marka xalay ayaa lagu dilay telefoonka, xalay lagu dilay, laakiin Ilaahay xamdigiis waa lasoo qabtay dilaagii. Laba la socotana waa la dhaawacay oo hadda gacanta booliska ayay ku jiraan. Gacanta booliska ku jiraan wax ma tarayso haddaa hore tig laga hore laga dilay. Waxaa la kala yaaba Soomaaliya, Muqdisho ayada waxay noqotay telefoon xun in laisku dilo. Fiiri ilma yar, fiiri telefoonka ku dilaya ninkaan, asaga ma laha, fiiri xoolihiisa ma aha. Ninkaan dhinta xoolihiisa ahay, asaa iska lahaa, lacag kala soo baxay. Ninkaan ku dilaya wuxuu ugu dilaa waxaa waaye isii waa xoog waay. Fiiri, asaga ma lahan, ma shaqaysan asaga. Wuxuu rabaa inuu keliya ku cuno rabaa, daroogo inuu ku cuno rabaa oo ummadda keliya ku baabi'iyo rabaa. Soomaaliya, runta aan isku sheego, Soomaa Muqdisho wallahi cadaaladii way ka dhamaanaysaa. Telefoon wiil yar dhalinyara ninkaan ujeedin hortiir ka muuqda waa fiirfiiri. Maanta waa miid horta, Allah u naxariisto. Bil Ramadaan ayuu dhintaa, asagaaba kheyr leh. Maalin soo habeen soo galaysa Jimco oo dhintay, asaga kheyr leh. Bal ninkaan weynka wuxuu ku dilay ninkaas, wuxuu ku dilay waxaa waaye wixiisa ku dilay. Asaga ma shaqaysan, asaga ma gadan, asaga ma lahan. Waa kibir iyo gardaro, waa cad waaye oo loo jeedo oo waxaaga ah kugu dilo waaye. Soomaalida marka waxaa la yaab leh, Muqdisho waxay noqotay markaa in telefoon isku dilo. Degmooyinka qaar telefoonada waa la isku dilaya. Dhalinyaro, iska ilaaliya telefoonada aan la fadhiisiin wadooyinka oo maalin walba nin ugaarsanaya. Iska ilaaliya telefoonka, dhiib haddaa dhiib weysa way ku dilayaan. Labadaas wax ka dhexeeya ma lahan. Isii waryaa, haddaa diidan shan xabay ku dhufanaya. Bal maanta ninkaas odagaa muxuu ka dhaxlay? Waxba kama dhaxlin. Nafna waa goy, telefoonkana ma helin, wuuna xiran yahay oo sharciga wuxuu qabo ayuu marayaa. Marka waxaa isweydiin waxaa waaye, booliska waa inay dadka noocaas oo kale ay qabtaan. Nolosha inuu xataa laba beri noolaada xataa xaq uma laha. Wallaahi xaq uma laha inuu noolaada xataa hal beri xaq inuu noolaado xaq uma lahan. Soomaaliya, muuqaalka hala shargareeyo oo ninkaasi miskiinka maanta la dilay xaqiisa loo baahan yahay. Telefoon lagu dilay, subxaan Allah. Bal telefoon muxuu qiimo leeyahay? Bal fiiri, Muqdisho telefoon ayaa nafta isaga qaadaya iyo wax ka yarba. Hal daqiiq inuu noolaado xaq uma laha. Waa ninka xoogga weynka oo xoogga Ilaah siiyey, wuu shaqaysan karaa. Telefoon inuu qof ku dilo maxaa ku kalifay? Waa daroogada cadaawa, waa xashiishka, calaqa, maandooriyaha, jaadka kamid yahay, sigaarka kamid yahay. Waxaas ayaa waalaya. Markaas control ma lahanbo oo dad qofka oo maaragtay wixiisa oo ku nabadgeliya. Kolley ama daroogo cab ama ha cabin, maanta gacanta booliska ayaa ku jirta oo ninkan dhalinyarada aad dishay dilkiisa waa lagaa goonayaa. Hawmooda in lagu dayay walaalkeen miskiinka oo duceyna waa dhintay maanta marxuumkaasi, Allah naxariisto. Asagaa maaragtay nasiib leh oo habeen Jimco soo galay wuu dhintay oo Ramadaan tahay. Soomaaliya, muuqaalka shargareeya oo iska ilaaliya dhalinyarada aan hadlaya. Teleefanada habeenka ala fadhisiin, jargiimada iska ilaaliya, meelaha xaafadaha ala fadhisiin, halis waaye. Teleefanada guryaha la gala, sababtoo haddii la hurayo, haddii la dilayo oo nafta iska qaadayo, wax dhibaataa ma jiraan, waa dhib weyn. Teleefanada ala fadhisiin guryaha iska Soomaaliya, dhalinyarada iska ilaaliya, waa halis waaye. Muuqaalka shargareeya adigo aad maasan. Wiilkaas walaalkeena aa u duceyno. Ninkan sharciga waa inuu maraa asagana, taasi waa xaqiiq, sharci inuu maraa waay. Walaalkeena u duceyno. Telefoon ayaa maanta naftiisa ku waayay, subxaan Allah. Dhalinyaro, dardaaran: teleefanada aan la fadhiisiin wadooyinka, guryaha eradiisa aan la fadhiisiin, iska ilaaliya. Teleefonka guriga eradiisa habeenka ha ku ciyaarin, guriga ku xarow, asxan guriga gal. Wadaa banaanka fadhiiso, banaanka lagu qabto, lagu dilo, waa halis oo telefoon xun lagu dilo. Soomaaliya, muuqaal sheegareeya. Musiibo ayaa ka socota Muqdisho, degmooyinka 18 degmo telefoon ayaa nafta isaga qaadaya, subxaan Allah. Dad qabaamsan oo daroogo soo cabay, alkulisa ayaa laga dhigtay ciidan. Markaas ummadda Ilaahay ay xabad la dhacayaan, telefoon ku dilayaan, subxaan Allah. Muuqaal sheegareeya adigoo aad mahadsan. Ramadaan waaye, Ilaahay gees kuwaasa geesa naga mariyo. Dhalinyaro, iswaardiyeya, iswaardiyeya, foojignaada, teleefanada guryaha la gala, joojiya teleefanada abraaka fadhisiin oo maalin walba lagu dilayo. Sheegaray muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.